Sidoo kale Gooniow, wasiirka warfaafinta dalka Etoobiya wuxuu hanjabaad u diray dalka Masar. Mar uu saacado ka hor uu hadlayey, wuxuu yidhi Etoobiya waxay rabtaa buu yidhi inay qaaradda Africa ay nabad ka dhaliso oy nabad ilaalin wanaagsan ka noqoto, qaaradda Africana amnigeeda la xasiliyo, Itoobiyana door muhiimay ka qaadanaysaa bu. Laakiin Masar buu ku eedeeyey inay qalalaaso wado.
Horta Masar iyo Etoobiya xaaladoodu waa adag tahay.
Hay.
Hadda Soomaaliya imaanaya markii la yidhi qaylay sii bilaabeen. Awal waxay dhahayn webigaa la duqeynaa, webigaan maxaa la yidhahdaa Abaya la duqeyn doonaa, waa la burburin doonaa biyo xireenkii. Taasay niyadu ku hayeen oo gantaale iyo waxbaa lagu xiri doonaa. Hadda ka ruwaatay dhaheen shibro basaasiinaan qabanay oo laga soo diray dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Masar. Hadda marka Soomaaliya imaana markay imaadeen qayladu bilaabatay. Hadda waxaa jira barnaamij la diyaariyey oo nimankan la yidhaahdo Imaaraadku ay diyaariyeen. Waxaa dhacday in ninka la yidhahdo sirdoonka Sudan inuu yimid magaalada Muqdisho 2 maalin ka hor. Markuu imaanaya wuxuu dacwo ka ahaa Soomaaliya, gaar ahaan reer Puntland, in qalab halkaas lagu rakibay, in dacmu sariic halkaas laga fangarayo, Imaaraadku inay ka sameeyeen maxaa la meel maxaa la yidhahda saldhig weyn, waxyaabahaasa lagu dacwoonaya. Marka arrintaas markii looga dacwooday isbeddel deg dega yimiday oo waxa ah Soomaaliya waxay awood ku leedahay Qaramada Midoobay, oo waxay leedahay xubinta aan joogtada ahayn ee Africa u qaabilsan Qaramada Midoobay ayay leedahay Soomaaliya hadda ayadaa ku fadhido. Marka haddii Suudaan soo dacwootay, hadda ka horna waxaa la dacweeyey Jabuuti, waxay dacweysay Imaaraadka. Haddana waxaa laga soo dacwooday Imaaraadka oo Puntland ay ku lifaaqan tahay. Marka wuxuu ku fikiray dowladda Soomaaliya, waxay ku fikirtay inay ayaduna ay taageerto Suudaan si markaas Qaramada loo horgeeyo in dulmi lagu sameeyey nimanka la yidhaha Siciid Cabdullahi Deni ay cunaqabateen saartay dowladda Soomaaliya. Qorshahaas markay dowladda degtay waxaa fahmay Imaaraadka Carabta. Waxay yidhahdeen niyo qaladaa jiro, arrintan intaada dacwaddan kiiskaan gudbin, waxaa waye maamul goboleedana kula heshiisiinaynaa, Axmedoobe iyo Siciidanana waan ku hoos keenaynaa, dowladda hoos keenaynaa, Itoobiyana farahay kala baxaysaa arrimahaada, Imaaraadka Carabtana waxaa waaye waa saaxiibtinima kula samaysanaya.
Waan garan.
Arrintan iyo kiiskan naga xir, maadaama kiis hore ka yaalay oo Suudaan ay dacweysay oo Jabuuti ay dacweysay, haddii Soomaaliya ugu darsanto waa u dhamaatay. Marka saddex cod haddii la helo oo isku dhinac ah, Qaramadu waxaa waye waxay saaraysaa culays weyn saaraysaa nimanka la yidhaha Imaaraadka. Marka waxay yidhaha arrintaas hanagala joojiyo, adduunkana ganacsiga ku leeyihin. Hadda marka Siciid Deni iyo waxaa heshiin doono Xasan Sheekh Imaaraadka Carabta isbuuca soo socday tegi doonaa oo lagu heshiisiin doonaa. Axmedoobana iyo Daniba haa.
Imaaraadka Carabta Xasan iyo tagayaan Deniba
Axmedoobana asagana 2 usbuuc kadib iyo Xasan Sheekh si toos u wada hadli doonaan oo arrintooda waa lasoo waxayn doonaa. Marka Imaaraadka hadda dhulkas dhigaya, Etoobiya dhulkaas dhigaysaa, bar Africa amnigeeda ka shaqeynaa. Marka Etoobiya leedahay waxyaabahaasay og tahay, cabsi weyna soo wajahda. Hadda marka waxay Etoobiya Soomaaliya ka codsanaysaa in Masaarida la keenayo ciidamadeeda aan la keenin gobolka Gedo oo meel kaloo dhexdhexaad ah la geeyo, si aysan culeys u si aysan isku dhac umaan oo ayagana culeys aysan u dareemin inaan calooshooda lasoo gelin oo maxaa la dhibaato sida u dareemin.
isku dhac iman.
Taas hadda qalqaalinayan baryahay ee dowladda Soomaaliya noon ka amar qaadana, wixii nagu amartana waa yeelaynahay, ee saas hala yeelo. Marka xaaladda isbeddela ku dhacay, waxaan u malaysaa Imaaraadka Etoobiya hadda in dhulka cagaa loogu dhiftay.
Waa mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale xogaga Faana ayaa weli guulo waaweyn sheeganaya dagaalla culus oo ka dhacay gobolkaasi, xiisaduna cirka ayay isku sii shareeraysa. Muuqaallo waxay baahinayaan saanad milatari oo kala wareegan ciidanka dalkaasi Etoobiya iyo tababaro ciidan oo aada u ballaaran oo gobolkaasi ka soconaya. Gobolka Axmaarada iyana maalmihii ugu dambeeyey ay ka soconayeen dagaallo aada culus oo faraha lagaga gubtay oo ciidanka dowladda iyo xogagani ay si weyn iskugu riiqmeen. Dhankaayo waxaan tegaynaa deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaa laga hirgelinayaa warshad aad u weyn oo dhaqaale aad u balan ama malaayiin doolar lacag ah ay ku baxayso. Warshadan dowladda federaalka ayaa ka saxiixatay shirkado laga leh dalka dibaddiisa ama kambaniyo dalka dibaddiisa ah oo ay maalgelinayaan hay'ado waaweyn oo caalami ah. Warshadan Goday laga dhisayo oo waxaa loogu magacdaray bacriminta ayay soo saari doontaabaa la yidhi, oo dalkaasi Etoobiya uu yeelanaya. Dalka Etoobiya ayaa markii hore dalka dibaddiisa bacriminta uga mid dhaqaalo badan ayaana kaga bixi jiray. Arrintan ayaa noqonaysa warshadii ugu horreysay ama ugu weyneyd baaxad intaa leeg oo dowlad deegaanka Soomaalida laga hirgeliyo. Warshaddan waxaa la sheegay in lagu xidhiidhin doono xataa tuubooyin shidaalka ka soo qaaday Eleleh iyo Jeexdin. Waa arrin aada u weyn. Shacabka deegaanku waxay leeyihiin haddaan tan ku guulaysano oo dhismaheedu halkaasi ka hirgalo, deegaanka Soomaalidu wuxuu yeelan karaa dhaxal haddii lacalaba xataa Etoobiya ay kala tagto in wax un laga dhaxlay warshad saa u weyn oo laleeyahay markay ugu yar tahay waxaa ka shaqayn doona dad 8,000 oo qof ka badan. Waa warshad aad u weyn, waan warshaddii ugu weyneed baa laleeyahay dalka Etoobiya laga hirgeliyo. Abiy Axmed ayaana soo dhameeyey, waxaana la sheegay khayraadka deegaanka Soomaalida awgeed in nasiibkaasi deegaanka Soomaalida u siiyey. Bal Gooni waan weydiinaya, Gooni oo warshad wax soo saar waxaa dalaga ama bacriminta loo yaqaano samaynaysa oo la yidhi 8,000 oo qof ka badan baa ka shaqaynaysa, lacagta ku baxaysa $4 billion, waa billion dollars yaa ku baxaysaan ka badan. Abiy Axmed baana soo dhameeyey, kambaniyaal waaweyn ka dhisay. Wuxuu yidhi khayraadka deegaanka Soomaalida Ayayna deeganka Soomaalida iyo calaf ugu yeeshay inay khayraad badan wax soo saar ay leeyihiin, waxyaaba badan ee laga dhalin kara halkaas, ilaa shidaalka qayb ka ah. Say kula muuqataa warshadan oo taa dhul Soomaaliya laga dhisayo iyo xaaladda Etoobiya say ku sugan tahay?
Walaa horta Soomaaliya dadka dowlad deegaanka Soomaalida degan halisay ku jiraan. Mar haddii shidaalka la qoto oo la yidhi matalaad ma lehdiin, percentage aa ku leediin oo cad ma jiro, dadka Etoobiya oo la mid tihiin 120-kaas milyan haddii la yidhahdo waa dhibaato. Haddii warshad meeshaan laga furana 80,000 oo ka shaqeynaya Soomaalida xataa kun kama helaya oo Itoobiyaanka kalaa ka tira badan.
Hay.
Markase aniga aaminsanahay Soomaalida macdanteeda in la xiriirsado, ayaguna waxba ka dhihi karin. Waa Etoobiya waa aragtaa, dadka way ku dul habsatay, dadka Soomaalida way necab yihiin Etoobiya, uurkay ka wada guuxayaan. Jabhaddii ONLF wax ka celin jirtay oo looga baqi jiray meesha waa ka baxday. Cabdi Iley oo maxaa la yidhahdaa karbaashi jira Oromada iyo Etoobiyaanka, Soomaalida haba dila hadduu rabe, laakiin ka celin jira Etoobiyaanka meeshu ka baxay. Maanta marka Soomaalida ma hadli karto, ashuunka ku addimaya. Marka inta hadda ay arrintaas jirto, warshad la keeno iyo shidaal la qodo, Soomaalida waxba uma galayaan. Hadday wax ka soo gaaraan aba yaraatee ka soo gaaraanna, dadka madaxdaa cuni doona oo waxaa la arkay waaye madaxda isaga noolaanaysa. Hadda fiiri dalkan Jabuuti lagu leeyahay, Ismaaciil Cumar Geele qoyskiisa ku nool, lacagta canshuuraha billions dollarka ah ee laga qaado Etoobiya yaa qaato? Jabuuti mashaariic looma sameeyo, iskuulaad looma dhiso. Haddaad tagto Jabuuti, aniga 2004-tii aan tegay, haddaad Jabuuti haddaad tagtid wax maanta horumar ah ama mashaariic caalami oo laga sameeyo ma jirto. Saas taana lacagaha ugu tirada badanaa soo baxda qoyska Ismaaciil Cumar Geelaa maalgashta.
Hay.
Marka haddii lacala dowlad deegaanka ninka madaxweynaha ka ah iyo wasiirada iyo waxa ay soo dhaafi waayaan, dadkii dowlad deegaankana mashaariic aan loo fulin oo beerihii iyo wixii xataa dalaga ay beeran lahayn la siin oo iskuulaadka iyo caafimaadka aan loogu taxadarin, wax micnaa ma samaynayso. Marka in Soomaalida dhacantaan ku arkaa, Itoobiyana dhacayso, Oromona waa taasa maalba dagaal kula dul wareegayso ummadda Soomaaliya dowlad deegaanka degan. Marka Soomaalida waxay u baahan yihiin qorshe looga hortago ama in Abiy Axmed dhaafo oo dhaafo, maadaama dhibaato badan oo kusoo wado dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaan aaminsanaanay.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Sidoo kale deegaanka adhaha Soomaalida, madaxweynaha deegaanka ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu xilka ka qaada wasiiradii ugu tirada badnaa. Shir waxaa furmay loogu magac daray shaksi walba keligii gaar u qiime. Madaxweynaha ayaana furay golaha wasiirada. Waxaa la leeyahay shakhsiyaad badan ayay seeftu dul saaran tahay, uu ka mid yahay wasiirka masiibooyinka waa Axmed Yaasiin. Sidoo kale hoggaanka nabadgelyada ayaa qayb ka ah, wasiirka biyaha ayaa qayb ka ah, iyo wasiirro badan oo kaleeta oo sida wasiirka madaxtooyada ayaa laleeyahay. Iyadana waxaa suurtagal ah inuu isbeddel ku yimaado, wasiir cusub oo madaxtooye uu yimaado. Khilaaf weyn ayaana jira ilaa heer federaal ayay dabadays haysaa. Wixii ka soo kordha magaalada Jigjiga halkan ayaynu kusoo gudbinaynaa. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. SSC waxaa ka dhacaysa doorasho maalinimada Sabti ah, Sabtida soo socota ee nagu soo aadan oo maalinimada beri ah. Waxaa ku tartamaya musharaxiin badan. Dadku si weyn bay isha ugu hayaan meeshaasi waxa ka soo socda, iyadoo xoguna ay sheegayaan qayb ka mid a musharaxiintan inay gebi ahaanba guddiga doorashooyinku ay meesha ka saareen. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooni, maxaa ugu dambeeyey SSC?
Horta maamulka Waqooyi Bari ayay noqdeen SSC. Hadda waa la iskala tegey.
Hay.
Maamulka Waqooyi Bari waxaa la isku daray beelihii halkaas degnaa, maamulka Waqooyi Bari ay noqdeen.
Waan gartay.
Doorashaa dhacayso maalinta berri hadduu Ilaah yidhaahdo. Doorashadaasna rag badan oo musharaxiina oo cadcad, Jamaal Maxamed Xasan aa kamid a oo ambasador ahaan jira, wasiirna Soomaaliya ka ahaa. Waxaa kamid ah Cabdirisaaq Khaliif, guddoomiye hore golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaa kamid ah Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha kumegaarka ahaa ee maamulka ACC Khaatumo ayaa kamid ah. Ragga ugu cadcadna ayagaa la dhihi karaa. Rag kale way jiraan, Jabuutaawi kale waa laga reebay. Waxaa la yidhi warqadihii waxbarashada iyo cadeymihii shahaadooyinka lama soo imaan.
Wuxuu yidhi annaga reerkanagu wax ma bartaan, laakiin afka dadka wax ku fahansiiyaan buu yidhi.
Ma taajir waa ninkan, waxna ma barto, waana taajir. Maxaa qaadka iyo waxyaabaha kale uu soo dhoofiya ninkan oo soo dejiya lacagta cash waa, waana nin deeqsi waay, lacagta waa bixiya.
Hay.
Maanta haddaa u tagto Shido u tago yira warniyahow, war dee halgamayaasha kamid ahaay maxaa jira haddaad tirahda, war lacag badan ma haya, $10,000 u dhiibo leeyahay.
Hay.
Marka waa toban kun oo dollar ba u yarba wuxuu bixiyaba.
$10,000 baa ugu yar wuxuu bixiyey.
Marka nin waa nin gacan furan, laakiin maxaa la lahaa shahaadooyinka waxyaabahaas lagu xujiyey meesha waa laga saaray.
Waan gartay.
Laakiin ragga ugu cadcad ee hadda la dhihi karo Cabdirisaaq Khaliif iyo ninka la Cabdiqaadir Firdhiye iyo Jamaal, saddexdaas tartanka noqon doonaa. Weliba dadku waxay aad usii saadalinayaan in Jamaal iyo Cabdiqaadir Firdhiye isku soo hari doonaan, halkaasna ay dagaalka ugu adag uu ka dhici doono ama wareegga labaad isla aadi doono. Ciddii Ilaahay u calfa ayaana markaasi noqon doonta madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Shido.
Dola waxaa leeyahay ciidan baa laga soo sheegaya.
Doolow ciidamada Jubbaland ayaa bilaabay inay dhaqyo badan sameeyaan. Waxaana jiray wadahadal dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland u socday muddooyinka lasoo dhaafay, inkastay hakad galeen oo mashquul dhanka madaxweynaha Soomaaliya ah darteed ay hakad u galeen. Waxaa laleeyahay marka ciidamada ku sugan Doolow ee maamulka Jubbaland dhaqyo badan bilaabay, waxayna ogaadeen in rag badan ay ku biireen dowladda federaalk Soomaaliya, sida Shimbir Cabdullahi Shimbir oo kaleeto, gudoomiyaha gobolka Jubbaland ugu magacaabnay, Garbahaarey tegey. Canjeex oo kale waxaa la sheegay inuu la kulmay ninka odaga ahaa ee saaxiibkiis ahaa lagu magacaabay Janan, Cabdishiid Janan, inuu la kulmaa la sheegay.
Janan.
Marka isbedelo inay jiraan la arkay. Marka waxaa la yidhi ilaa ilaa inaad dagaal qaadaan. Weliba waxaa sii dheer oo warbaahinta aada usoo gelaya in ninka Maxamuud Sayid Aadan ahaa oo asagana doonaya BB1 inuu weer ka soo qaado, inuu xanuunsan yahay muddo isbuuc ka badan oo halkaas ku xanuunsan yahay, una badan tahay in xataa magaalada Nairobi loo qaado.
Xogaaba sheegayay inuu Uganda gaadhay.
Ha, Uganda inuu fiisa loo xareynayo, Uganda aadi doono, ka bixi doono halkaas waa la sheegay, lakiin dowladda waxaa ka diiday Axmedoobe oo yidhahda ma bixi kartid, waqti xasaasiya Jubbaland ku jirta, inta arrinta Jubbaland meel uga dhacayso. Waxaa la yidhi ma bixi kartid, ayir amral duldhiga. Laakiin hadda inuu xanuunsan yahay la sheegay. Waan arki doonaa caddeyn iyo wixii kasoo kordha, ama Nairobi tagi ama Uganda tagi ama inuu BB1 ku sugan yahay, waa xaqiijin doonaa insha Allah, dabagalna waa ku haynaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna mahadsan barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Waa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Inta barnaamijka kulmi doona waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.